Sida khayr ku jiro Ilaahay ha hanuuniyo. Waaba intaa intaan isugu nimi.
Waayahay guddoomiye, haddii hal su'aalo ku weydiiyo, waxaa tahay mujaahid dalka in badan usoo halgamay, ilaa hadda saa la socno lagu barya oo waxaa lagu baryaa inaad aqbasho go'aanka guddida. Maxay tahay sababtaad go'aanka ilaa hadda aad u aqbal lahayd?
Waxaan uga go'aankaasi waxa weeye, anigu nin iga laxjeclo badan ma jiro kuwan yahayaa anaa dalkan uga laxjeclo badan, waayo anigu nafteydaan u hibeeyey, iyadoo ma soo shaqo tagay. Waxa weeyaan anigu ma arko qaabkan imika wax loo galay inuu dalka dhisayo. Waxaan u arkaa inuu duminayo. Maanta iyadoo waxaasoo dhibaatayina haystaan, inaynu dastuurkeennina ka tagnay iyo sharciyadeena oonu beel ku noqonno, anigu ma qabo. Dhegeysta, dhegeysta, anigu ma qabo. Ta kale, nimankaasi haddii ay maalintii maxkamadda ku dhawaaqday ururada ay cabasho keeni lahaayeen, macquul bay ahaa. Waxa weeye nimankaasi maalintii ay ku dhawaaqday maxkamadda ururada way soo dhoweeyeen, way nala shaqaynayeen ilaa January 19 2022 waan wada shaqaynayna. Guddiga diiwaangelinta markii la furay way nala shaqaynayeen. Juun 26-keedii markii ay gaadhay teeramkoodu dhammaaday, warqadahoodii waa la siiyey in teeramkoodu dhammaaday, waa ogyihin, guryahooda iyo xafiisyadooda yaalla. Intii ka dambaysana waa la wada shaqaynaya. Marka inay maalinta u dambaysay leynka la istaaga ay yidhahdaan buur baa fuulayna, ma aragna, ma aragnee, waa qasab wax ku doon.
Mujaahid gudoomiye Cabdilaahi Darawal.
Qasabna waxba laguma doono.
Gudoomiye Cabdilaahi Darawal, dadku waxay isweydiinayaan.
Annagoo guddiga joogtada ee golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland ah, waxaanu la kulannay oo maanta golaha noogu yimi oo aanu soo dhoweynay urur siyaasadeedyada Jamhuuriyadda Somaliland. Shan urur siyaasadeed ayaa noo yimi. Shantaa urur siyaasadeed waxay noo soo gudbiyeen iyo waxaanu ku wada hadallayna goloweynahaanu horgeynaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Markaa kulanka iyagu saas u ahaa, way noo warrameen, xog bayna siiyeen, wixii ayna siiyeenna goloweynahaan horgeynaynaa haddii Alla ka dhigo. Intaasun baanu warbixin siinanaa insha Allah haddii haddaa saxaafadii tiinta baran.